Siciidow, ma afar bakhaar baa xiran? Afar baab miyaa, Siciidow? Maanta xataa meheradihii waxaa lagu daray kaalimihii shidaalka baa xirmay. Waxaa la xiray meheradihii shaaha iyo qaxwaha. Waxaa la xiray wax kasta, waa la xiray.
War degdeg ah. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qarka u saaran guud ahaan inuu iska casilo xilkii madaxtinimo ee maamulka Puntland. Wax nolol ah oo ka jiro waqtigan ma jirto deegaana ka tirsan maamulka Puntland. Bulshadii qaarna waxay leeyihiin 3 maalmood wax aan cuno xataa ma xasuusan.
Usbuuc ugu dambeysay ilaa hadda waxaan ku cashiyo, waxaan ku quraac midna ma hayo.
Wallaahi bilaahi, waa sibay xaaladda iskaga adag tahay.
Maanta ay 3 tahay, waxaan ku loonahay dar Ilaahay, anigoo ah xamaaliya.
Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa guud ahaan ganacsigii Boosaaso oo maanta xiran iyo Garowe oo iyaduna la xirayo, dekadii oo maalintii 16aad xiran iyo xaalad quus ah oo faraha ka baxda islamarkaana ka taagan deegaano ka tirsan maamulkaasi. Culummadii oo bilowday inay masaajidada kasoo habaaraan Saciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana ay si cad ugu sheegeen xukunka inuu ka tago. Dhammaan qodobadaas iyo kuwo kale ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugu wadaago. Dhammaantiin soo dhawaada. Meeshii Puntland ahayd nolol kama jirto, xataa shaax yani maqaaxi laga cabo maanta ma furno, sababtoo ah haafka sokorta ayaa maraya $50. Hooyooyinka laamiyada hareerahooda shaaxa ku gadane 25 senti oo ah nus dollar laba loo sii dhigay ama $1 oo afar loo qaybiyey ayay ka raadin jireen. Qof marka $1 oo afar loo qaybiyey yani nolol ka raadin jiray ma awoodaa inuu $50 ka bixiyo haaf? Wax yacni suurtagalaya ma ahan. Bakhaara warkiisa ma jiro, wixii waaweynaa noloshooda ma jirto, wax kasta dhulka ayay tageen. Maantana ganacsiga guud ahaan inuu xirmo ayay markaasi gaartay, sida muuqaalo aan qayb dambe idinkula wadaagi doono, idinku tusi doono. Haddana kilibada idin muuqanaya ayay markaasi muujinayaan. Deni waxa uu shalay sheegay inuu maraakiibta canshuurta kusoo rogay. Marka koowaad horta ma jira maraakiib waaweyn oo caalami oo Puntland yimaada, ma jirto. Maraakiib iska koobana timaado oo ganacsata Soomaali ah u karaysan. Haddii markabka la saaro, ganacsadaha yani dhaqaalihiisa culeys ku imaanaya, isaguna dadka kasii gadanaya oo saaraya, dadka kasii gadanaya, dadka shacabka laga sii iibinaya ayay fuulaysa. Yani wix wax isku xiran waayo. Markabka imaanaya ee qofka Soomaaliga u karaysan ganacsadaha haddii canshuur la saaro, isaguna wuu ku daraa, qof kastoo kasii gatana yani wuxuu sii saaranaya lacag dheeriya. Marka waa sababta ganacsiga uu socolaa yahay. Bulshadii ayaa waxay iisoo direen maanta oo keliya in ka badan 50 muuqaal oo muujinaya in ganacsiga uu xiran yahay oo xataa qof socdo bini aadan aadan arkaynin, sababtoo waxa lagu socday ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa. Haddii qofku uusan ganacsanaynin, sabab oo qoraxdaas Boosaaso kuleelka badan u wareega ma jirto. Qofku waa inuu gurigiisa ku jiraa, enerjigiisana uu keensadaa. Saddex waqti meeshii wax laga karin jiray, hal waqti in dadka wax karsan, dadka qaar ay maras, dadka qaarkoodna xataa halkaas waqti waxay karsadaan mahayaan. Waa xaaladda nololeed ee waqtigan aan kula hadlay ka taagan Puntland, gaar ahaan Boosaaso iyo guud ahaanba, maadaama ay tahay halkan xarunta ganacsiga ee Puntland. Puntland dhan bay wada saameynaysaa. Ganacsada qaar ayaa bilaabay inay Hargeysa ka doonaan ganacsiga. Waxaa saaran canshuur kordhin, yacni awal marka dekada Boosaaso ka imaanayso meeshii 120 yani lagu heli jiray, hadda 150 ayay Hargeysa uga imaanaysa, sababto Hargeysa ma dhowo masaafadaas oo lagu soo canshuuraa. Somaliland ku canshuurayso, Waqooyi Bari ku canshuurayso, Puntland haddana kusii canshuurayso. Markaa soo gelaysa saddex canshuur haddana maraysaas boqolkiiba yacni 120 meeshii 150 haddana tegaysaa, meeshii ku laabanaysaa. Marka waa culeysyada waqtigan aan kula hadlay ka taagan Puntland. Ila daawa muuqaalada ay noo soo duubeen bulshada maamulkaas oo Siciid Deni. Qof kasta wuxuu dhahayay: "Siciid, waxaad lahayd afar dukaan bay xiran." Waa kuwaas dhammaan iyagoo wada xiran. Waxaa Siciid Deni loogu baaqay inuu xukunka ka tago, xukunka uu wadi waayey. Ceebna aysan ahayn in mas-uul intuu wax wadi waayo uu ka tago, ceeb aysan ahayn, laakiin inuu bulshada laayo ee ceeb ku tahay. Xukunka inuu iska dhigo oo iska wareejiyo, bulshada uusan baabi'in ayaa loogu baaqaya. Ila daawa muuqaalada.
Siciidow, ma afar bakhaar baa xiran? Afar baab miyaa, Siciidow? Maanta xataa meheradihii waxaa lagu daray kaalimihii shidaalka baa xirmay. Waxaa la xiray meheradihii shaaha iyo qaxwaha. Waxaa la xiray wax kasta, waa la xiray. Goorrow korontada mataqaanaa la xiranaya, waayo korontadu dee kuma shaqayso biyo kuma shaqaysee, shidaal bay ku shaqaysaa. Marna waxaa istaagaya biyaha hodhalada ka go'aya, waxaa ka go'aya korontada, layrkii iyo wax walba way tegayaan. War iscasil, Siciidow, iscasil. Anu wax kale ka oran mayee, inaadeer wadi weyday tane, iscasil inaad argacdi.
Maanta wax shaqaynaya ma jiran. Dalka wakaa wuu xiran yahay. Afar bakhaar maaha, waa magaaladii oo dhan. Meheladihii shaaha xataa wallaahi la xiray maanta, waayo dee sonkorta macirkay ka keenayaan islaamu. Wakaa waddankii waa eber wey. Iscasil ina adeero, qof baa meeshaan u dooranaynaaye, qofku dhaabaan dooranaynaa. Iscasil Puntland waxa weeye, way adigii Puntland, Puntland baa weyney. Iscasil xataa saaga meel shaa lagaga shubto ma laha, meel wax laga gato ma laha. Wakaa adeer, dadku maxaabiis ku ahaa mayaanay ka deg meesha. Caquubo iyo caquubadu dhashay.
Laba usbuuc ugu dambeysay ilaa hadda waxaan ku cashiyo, waxaan ku quraac midna ma hayo.
Wallaahi bilaahi waa sibay xaaladda iskaga adag tahay.
Maanta ay 3 tahay waxaan ku loonahay dar Ilaahay. Anigoo ah xamaaliya ku dhex nool bakhaarada furan, ka shaqaysta kuna shaqaysta alwaax la yidhaha gaari qacan. Waxay saameeyey 3 maalmood oo lasoo dhaafay bakhaaradaa xidhnaa. Sababta ii saameeyeyna waxaa ka mid ah anu waxaan u noolahay sida shimbiraha. Subaxdii baan soo kal lahaa, waxaan helaan la hoydaa. Marka haddii maalin suuqu xidhnaado, waxaanu nahay dadka jabaya. Marka suuqa maalin ka badan xidhan ee 3 sii maraya wuxuu naga dhigay eber. Markaa dad danyaraanu nahay ka shaqaysata xamaaliga, noo uma baahnin inay suuqadu saa usii xidhnaadaan. Maanta ay 3 tahay waxaan ku loonahay dar Ilaahay. Waan iska soo kacnaa, waa laabanaa. Marka dowladda waxaanu ka codsannaa si weliba cod dheera inay suuqadii dekedaha noo furaan oonu sideedii hore uga shaqaysano.
Anu waxaan macnaha dekeda ka xamaashan ahaa. Tegadiina marka macnaha laga xidhay, haddana macnaha gaarigacan ma la soo baxay. Gaarigacanka marka la soo baxay, wax saaraba waan lahay. Dhaqaalaha guriga nolosheeda Maxamed maalin badi aad iyo aad baa iyo xaalad iyo cakiran tahay. Laba usbuuc ugu dambeysay ilaa hadda waxaan ku cashiyo, waxaan ku quraac midna ma hayo. Oka ana farintan diray inta macnaha dalban macnaha cunuqabateynta nalaga dul qaado iyaan dalbanaa. Shaqana loo furo uu madaxweyne hoos noo dhowro caadi.
Anigu waxaan nahay nin ku nool magaalada Boosaaso. Waxaan ka shaqaystaa dekeddaas. Waxaan nahay xamaali ah. Waxa weeye in badanna waan ka shaqay magaaladan. Maantana xaaladdeeda waa arkaa siday tahay. Canshuuraadka lagu kordhiyey dadka ganacsatada ah oo ku kordhisay dowladda, waxaan ka codsanayaa inay canshuuraadkaas ka yarayso, maadaama la xiray bakhaaradii iyo wixii la xirayna dadka shacabka ay u danaynayaan ganacsatada. Maadaama ay shacabka u danaynayaan, annaga dan baa noogu jirta oo maciishada in kor loo qaado, canshuuraadkana mataqaanaa meeshii booskiisa loo dhaafo, annaga dan nooguma jirto. Ganacsatada waan taageersannahay maadaama bakhaaradii ay xireen, si ay macnaha ummadda u daryeelaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maalinlaha inta xirnayd dekadu, suuqa intuu xirnaa, sidee kuu saameeyey?
Wallaahi bilaahi waa sibay xaaladda iskaga adag tahay. Annaga dekeddaas un baan ku shaqaysan jirnay, waan ka xamaalan jirnay. Marba haddii dekeddii la xiray oo dekeddii xiran tahay, dee waxaan ka helno magaalada waa wax iska yar baan ka helnaa, oo haddana dee waa iskaga rafaadsannahay. Waan u baahannahay dekedda in naloo furo oo magaalada ay noo furanto. Waan u baahannahay. Dowladda waxaan ka codsanayaa inay noo furto oo ay canshuuraadkaani waxaan ay wax ka beddesho, insha Allah.
Ka hor markaad ka shaqayn jirtay dekedda hadda farqiga ku dhexeeya farqi noocee ah?
Waa farqi aad u weyn, isuma dhowo, waa laba la isu barbardhigi kara ma aha. Waan ka shaqaysan jirnay, shaqo badan baan ku haysanay oo dekedda haddaan kasoo wax kasoo garan wayna, xitaa bannaankaan ka shaqaysan jirnay. Dee hadda shaqaba gudahana shaqo kama hayno, bannaankeena shaqo kama hayno. Dee waa kaasaa, xaaladayna way adag tahay. Innaga waa nolol maalmeedkayna sibaas usii yaraaday.
Dadkan ka shaqaysta magaalada hadee xamaaligaas kaga nool bana. Markaas 3 beriba magaaladii waa xidhantoo wax dhaqaaqayaa ma leh. Ciidamaha ka dhex buuxa magaalada, waddo kastood marto iyagii baa jooga. Marka wax shaqoon haba yaraatee aanu ku haynaa ma jirto.
Sidee kuu saamaysay adiga, Maxamed?
Aad iyo aad bay noo saamaysay. Matala intaasoo carruura waxaan haystaa, anigii iyo xaaskayga waa sideed sideed ruux baan nahay. Sideeddii ruux halkan cuntadooda uga keenayaa. Marka wallaahi aad iyo aad bay noo saamaysay, waana taabatay.
Fariintaad diraysa maxay tahay?
Fariintan dirana waxay tahay inaa sidan wax laga bedelaan ka codsanaa dowladda. Annaga isaysigoodaas danooguma jirto. Ganacsatadii dowladda siyaasataa la yidhi, annaga saysigoodaas wax danoo noogu jiraa ma jirto. Xamaal baan ku noolayn, xamaalkii haddaan weyno khalaas weeyaan.